Anigu waxaan maqli jiray gabadh baa heerintay, gabadh heerinto oo intay meeshii ay joogtay ka tagto meel kale u guur doonato oo Ilaahay ka siiyo, dee way dhici jirtay oo dhaqan Soomaaliyeed bahayd soo jireena. Laakiin noloshayda waa markii ugu horraysay ee aan runtii arkay dowlad dhan oo heerina. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa heerin.
Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay duleedka Og oo dagaal ka dhacay shalay ilaa iyo xalay. Dagaalka wuxuu ka bilowday, haddaad maqashid waa la yaabaysaa. Waan soo qaadan doonaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ilaa iyo hadda daba taagan ciidamada Soomaaliyeed. Maalin dhaweyt wuxuu yidhahday ciidamada Liyu Boolisku waa gaalo, haddana wuxuu yidhahday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayadana waa gaalo, sababtoo ah wuxuu yidhi askari Maraykan u shaqeynayo haddii uu dhinto sidee lagu dhihi karaa waa muslim? Halka waxaa ka dareemaysaa ninka Coldoon ahaa inuu ballansaday inuu tago meesha iyada Jilib. Waan soo qaadan doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey Ceeri Gaabo oo la sheegay iyada naftigeeda dhaqaaqa ciidan aad u weyn inuu ka jiro. Wamaasintii barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa in horta dagaalkii shalay ilaa iyo xalay socday wuxuu ka bilowday shalay galab. Ciidamo, maxaa la yidhahdaa, dad deegaan ah oo ida dhacay, niman la yidhahdo Cumar Waceys ayaa lagu dhegan yahay oo Dhulbaanta dhan ku dhegan yihiin. War Cumar Waceys oo maxaad u dhacdeen idaha oo maxaad walba geel u dhici weysana leeyihiin. Halkaasay baashu ka bilaabatay israaseynta. Saddex neef oo idaha ayay dhaceena la yidhi, ninna way ku dileen meesha markaas idaha ay ku dhacayeen. Marka xaaladdu meesha ka bilaabato waa ido. Soomaalida ida xataa waa iska dhaceen, wax kale iska daaya, geel iyo waxaasa la iska dhici jiray waagi hore. Hadda waxay leeyihiin Dhulbaanta dhow xanaaqsan, waxay leeyihiin seed ida ku dhacdeen, ida baad ku dhacdeen. Marka suuragal ma aha in inta ida lagu dhaco la dhaco ama la yiraahdo laysku ceebeeyo, waa bahdilay leeyihiin. Marka dagaalkaasi sikadiisu ku bilowday, dadka reemiga ka bilowday, kadibna waa isku habarwacdeen. Dagaalka wuu weynaaday ilaa heer wuxuu gaaray dee faraha la iskaga bixiyay baasha. Dhimashadeeda ilaa lix toddoba qacmalaa la sheegaya, dhaawacuna dhowr iyo tobanaa la sheegaa. Marka xaaladdu ma sahlano, waxa laysku dagaalayna ida waay. Weligeed Soomaalida ida iska dhacda lama dhihi jirin, de xoolo iska qaada waa la dhihi jiray, lo-da iyo geela iyo waxaa Soomaaliya iska dhici jirtay. Inkastay geela u badnaayeen, haddana waa la isceertay marka qaar. Marka xaalkuu idoo ka bilowday, dad badanna waxay leeyihin war ida ma lagu soo celinaa Facebookyada. Hadda waxaa haysto, maxaa la yidhahdaa, beesha Dhulbaanta haysato leeda war se ida u dhacnay, magacaa nagala dilay, suuragal maa in ida la dhaco. Marka xaaladdu ma sahlano. Saakan dhaqaaqa ciidana aada u weynaa ka jiro halkaas. Waxaa la sheegaya in xaaladdu ay qasan tahay, ciidamo fara badan oo markaasi beesha Habar Jecel, gaar ahaan nimanka la yidhahda SSB ayaa soo gaaray oo ka yimiday dhanka iyo meesha la yidhahda Ceeri Gaabo, ayagoo sheegay inay gurmad yihiin, weliba wadada orod kusoo qaaday. Saaka aroornimo ay soo gaareen halkaas. Waxaa kaloo jira SSC Khaatumo isku fidisay aaga Guumeys ilaa iyo Silinta, ciidamo fara badan ayagana halkaas geeyeen. Marka xaalka Og in isha lagu hayo waayo, sababtoo ah saacad kasta xabaddu bilaaban kartaa. Nimanka ayagana waa sor fadhiyaan. Dagaalkii dhacayna dee dhimashay dhaawac badan oo sababay, foodada iyo dagaalkuna weli wuu taagan yahay. Wax Soomaalida isku dilayso oo waxyaaba daciifa markaa dib u raacdid. Hadda beelahan markaa Jicibar ku dagaalamayo oo Sacad Leelkase waxay isku dagaalaan wax micnaa le maaha. Markaa fiirisid SSC Khaatumo Somaliland waxay isku haystaan ayaaba dhaamaba markii la fiirisid qabiilaad kale waxay isku haystaan, sababta kuwan qadiyad iyo dhul ay isku haystaan oo wax weyn ayaa la dhihi karaa waa isku haystaan. Laakiin dadkan kale ee isku dagaalaya Jicboor iyo Sax Quran iyo meelahaas wax micna iyo kuwa isku dagaalaya Hirshabelle iyo meelahaas oo dhanba wax micna isku dagaalayaan oo saxa maba jiraba. Marka SSC Khaatumo naftigeeda ido iyo barnaamijyo aan weyneyn ayaa dadka kula dagaalamayaan iyo Somaliland, ama xuduudka ama magaalo gacan kuheenkeeda ama deegaan laysla dego, waxyaabahaas laysku haystaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Soomaalidu waxaa waaye dhib iyo dil iyo israfaadin ayay markaasi nafta ay iskaga qaadeen. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, dagaal waa la dagaalami jiray, laakiin dagaal dhamaada la arki jiray. Dagaal aanba dhammaanayninba iska soconayo maalin walba de waa la dagaalamaa, wax micno iyo wax natiijo loo dagaalamaya lama yaqaan. Maalin kasta wuu socdaa, waa la joojiyey, wuu socdaa, waa la joojiyey, wuu socdaa. Haddi wixii waxaa la rabaa mogta inay sal leeyihiin ama joogsi leeyihiin ama laga gudbo. Xataa labadan qabiil hadday maanta challenge sameeyeen, laga gudbo, laba qabiil kale xataa ay mar kale sameeyeen, laakiin wixiiba hal noocay iska noqdeen. Marka Ilahay ummadda Soomaalida ha kala qaboojiyo. Haddii SC iyo Somaliland ahaan leed, haddii ahaan leed kuwa dacwaalay dhankaas maalmihii lasoo dhaaf ku dagaalamay, haddii ahaan leed kuwa gudaha Soomaaliya ku dagaalamay, xaalkuma sahlan. Waxaan aadaynaa ninkii la yidhaha Cabdimaalik Coldoon oo inta badan saxaafadda ka shaqeyn jiray, samafalana lagu yaqaanay. Wuxuu la soo baxay seef weyn oo la soo baxay. Seeftiisa maalin dhaweyto Liyu Bolis wuxuu ku yidhi waa gaalo, dacwaale xasuuq ay ka geysteenna waa mid markaasi dulmi ah, 200 oo qofay dileen, waana niman gaalo ah. Maalin dhaweyto arrintaasuu yidhi. Wuxuu sababta u gaalaysiin, wuxuu sheegay waxay la shaqeeyaan uu yidhi gaalada Itoobiyaanka ayaa la shaqeeyaan. Marka wuxuu yidhi saasay ku gaaloobeen.
Markii arrintii maalin dhow talwadwaday ee arrintaas lala yaabanaa, haddana Facebookiisa wuxuu kusoo qoray doraad nimanka la yidhahda niman, maxaa la yidhahda, ciidamada Soomaaliya ee ka barbar dagaalamaya Mareykanka oo danaha Mareykanka u shaqeynaya hadday dhintaan, wuxuu yidhi, see lagu dhihi karaa waa Muslim? Waxaad dareemaysaa marka ciidamada Soomaaliyeed ama Liyu Bolis ha ahaadaan ama federaal ha ahaadaan ama ciidamo kale maamul goboleed ha ahaadaane inay dhammaantood gaala yihiin. Taasa dadka Soomaaliyeed la yaaban yihiin. Gaalnimadan oo Cabdimaalik Coldoon la wareegayo, waxay leeyihiin xiriir baa ka dhexeeya nimanka abboonada ah ee Jilib ku biira, Nageey iyo Gamaadiida ragga la dhahay ayaa xiriir ka dhexeeya. Odag halkaas u socda dhowrka sanadka ku dhawaad waxaa lagu xamanaya inuu halkaas aadi doono oo meesha ku biiri doono. Xaalku ma sahlano. Dee waxawaaye gaalnimaduna waxawaaye fadway u baahan tahay, qofka inaad iska gaalaysiisa ma ah. Ciidamada Soomaaliyeed way dukadaan, way salaadaan, maxaa la yirahdaa, diinta way yaqaanaan, Qur-aanka way akhristaan. Maanta inaad tirahdid maxaa la dhahaa waa gaalo, waa la yaab. Nin saligiisa dhabarka ku wato oo maxaa la yirahdaa dagaal hadduu ku jiro xataa saligiisa dhabarka ku jiro meesha ciidanku dhex dukanaya, haddaa dhahda maanta waa gaal, ka war, waa la yaab, waa mucjiso. Marka dadku waxay leeyihin Cabdimaalik shal wixii loogugu dhagnaa oo lagugu haystay ee ka mid ahayd, maxaa la yirahdaa, dulmiga aad markaas dadka ku dhexaysay ayaba ka mid ahayd, oo nimankan Muuse iyo dadka ku xiraya wayba saxsanaa inay leeyihin dadka qaar in lagu xiro adiga waa fiicnaad. Marka xaalku ma sahlano, meel cidla la iska gaalaysiinaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Ninkaasi baryahan mayga wataa, maygiisana waxaa waye ciidamada ayuu ku jeedaa iyo gaalnimadan deg dega oo la wareegayo. Loo arki doonaa wixii kasoo kordho iyo dadka Soomaaliya sida uga falceliyaan. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Ceerigaabo. Ceerigaabo naftigeeda xiisada ka taagan oo ciidanka SSC Khaatumo Masagan ayay markaasi ku dagaalamayeen saacadii lasoo dhaafay. Somaliland waxay soo bandhigtay Masagan in ayagu gacanta ku hayaan, SSC na waxay sheegeen inay gacanta ku qabteen. Labada dhinacba way kala sheeganayaan, laakiin iskuul dhexe oo meesha ku yaalo oo markaa magaalada Masagan ku yaalo ayay soo bandhigeen Somaliland ciidankeeda. Shalay arkay, waxay leeyihin annagaa joogna meeshan, iskuulkiin waa kana, mana imaan karaa nimanka la yihahdo, maxaa la dhahaa, SSC Khaatumo iyo Huwan. Kuwaana waxay leeyihin waxaa mar horaan ka saarnay magaalada Ceerigaaban, qarka u saaranaaba. Masagan Ceerigaaba kama fogo, waxay jirtaa 20 kilomitr camal, wax aan ka badnayn. Marka guurudkan iyo diyaargarowgan iyo howlahan iyo waxaan ma dhammaanayaan, maalin baa socotaa. G36, maxaa la yirahdaa, SSB, SSC, qolooyin kale, maxaa la yirahdaa, qalbi wareen, waxa le jabhado iyo waxa la isdhexyaacay. Marka xaaladda Soomaaliya SC waxay iska noqotay dagaal aan dhammaanin iyo barnaamijyo iska socdo iyo isdil iyo maxaa la yirahdaa, waa cibaadaysanay, dhibaatadii waa sii wadaynaa, waa soo afjaraynaa, waan ka adkaanay, xaalku waa noo toosan yahay, waxaasaa la wadaa. Marka xaalku ma sahlano, isbedel ayaa markaasi loo baahanya dagaalkaas lagu joojiyo. SSC Khaatumona beryahan lasoo dhaafaba ayadaa isku dhegneedo, waxyaaba badan isku eedanayeen oo xagga maxaa la yidhahdaa dastuur iyo barnaamijyo kale isku haystaan, xaaladooda ayagaaba fadhi ka bixin oo hadda aada isugu dhegan. Marka madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkaaba isku haystaba dastuurka waa la qoraa iyo lama qorayo. Marka waxay ku dambeysa ayadana waa soo gudbi doonaa mar walba xaaladihii ugu dambeeya dagaalkaasi Oog iyo duleedkeeda ka dhacay Isliinta iyo markaasi meelaha udhexeysa Gumeys waan soo gudbi doonaa. Isha ayaanu ku hayn doonaa. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.